Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta qadar lacageed oo dhan 42,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejisay guddida gacanta ku haysa wadada isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo oo iyagu ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabada lagula kala wareegaya oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo weliba guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidhi doonta Allay Baday iyo degmada Arabsiyo. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa ka shaqaysa kaabista degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, iyadoo degmada Arabsiyo u ballan qaaday inay u dhisi doonto kawaanka xoolaha lagu qalo, islamarkaana ku dartay miisaaniyadda. Geesta kalena 2 kiiloomitir ugu deeqday sanadkii hore wadada u dhexaysa magaalo ganacsiyeedka Wajaale iyo deegaanka Kalabaydh oo labadaba ka mid ah gobolka Gabiley. Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa si rasmi ugu wareejiyey guddida gacanta ku haysa wadada isku xidhi doonta Allay Baday iyo Arabsiyo jeeg lacag oo dhan 42,000 oo doolarka Mareykanka. Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo goobta ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2014-ka, waa runtii maalin taariikhi wey. Annagoo tix raacayna codsiga ka yimi guddida waddada Allay Baday ee isku xidha gobolka Gabiley, ahmiyadda maaragtay xukuumadda ee horumarinta waddooyinka iyo dalka, siyaasadda cadi madaxweynaha ee ku fadhida horumarinta waddanka, intaas iyo maaragtay annagoo tixgelinayna ayaa waxaanu waddada Allay Baday 1 kilomitr ugu daray 1 kilomitr. Waddadooyinka Wajaale iyo Allay Baday maxay isku xidhaa Kalabaydhna 2 kilomitr baan ku daray 2013-kii iyo 2014-kii. Isla 2014-kana waxaanu 1 kilomitr oo kale ku darnay golo ahaan waddadaas halbowlaha ah ee ummadda reer Gabiley u taala, ee reer Somaliland u taala, ee maaragtay isku xidhaysa Arabse iyo Allay Baday. Sida la sheegay ama laga wada warhayo, Allay Baday oo hooyadii halganka, maaragtay khudradda waddanka kasoo go-aysa weeye, meel istaraatiiji ah oo halbowla ah weeye ummadda reer Somaliland isu socodka dhinaca gaadiidka. Marka dhinacan xagga Etoobiya ka eegto, waa dhul beereed, haddaan laamida la samaynin aan geyoon karin weye.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa isna tilmaamay ahmiyadda ay leedahay wadadani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2014-ka, waxaan halkan noo joogaa guddidii dhisaysay dowga isku xidhaya Allay Baday iyo gobolka Gabiley, dowgaasi oo cabirkiisu dhanyahay 48 kilomitr. Dariiqaasi oo si xawliya u socda, meeshuna ay ahayd meel dhoobeya, horta si wanaagsan ayuu dariiqaasi u socdaa. Waxaana laga bilaabay intii ugu dhibta badnayd ee ay baabuurtu gelaysay ee ciidda dhoobeyda lahayd ayaa maanta socota, meel wanaagsanna wuu marayaa. Waxaa maanta haddaba annaga oo dowladda hoose ee degmada Gabileya aanu ku wareejinaynaa guddiga dhismaha dawga qar lacagtii ay dowladda hoose ugu tala gashay kilomitirkii ay dowladda hoose dhisaysay 40% ka mid ah. Lacagtaasi oo dhan 286 milyan ayaanu maanta ku wareejinaynaa guddida dhisaysa dowga isku xidhaya Allay Baday iyo Gabiley. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley ee ama qurbaha ha joogo ama ha joogaan maxay ahayd dalka gudihiisa, ama ha ahaadaan ganacsato, ama ha ahaadaan beeraley, ama ha ahaadaan xoololey, dhammaantood inuu sugayo dawgii isku xidhayay Allay Baday iyo gobolka ee laamiga kusoo xidhayay. Maanta Somaliland gebigeeduba waxay u guntatay sidii la isugu xidhi lahaa dhammaan magaalooyinka ee laamiya loo samayn lahaa.
Ugu dambeyntii, xubno ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada u dhexaysa Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, kuna ammaanay dadaalka ay la ag taagan yihiin mar kasta.
Maayarka Gabiley iyo xubnaha Gabiley iyo gobolka Gabiley waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa kilomitirka ay ku deeqeen waddada Allay Baday iyo gobolka Gabiley u guntaday dhammaantii waddada Allay Baday inuu hore qurbajoog iyo gudaba ay wax weyn ka qabtaan.
Si kastaba ahaatee, maaha deeqdii u horreysay ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku caawiyaan degmooyinka, iyagoo hore 2 kilomitir ugu deeqa wadada halbowla oo ah ganacsiga Somaliland ee isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh. Geesta kalena qadarkan lacagta ayaa noqonaya fayskii hore, iyadoo dadaalka dowladda hoose halkaasi kasii wadi doonta sida ay ballan qaadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waa Jacfar Caawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News, magaalada Gabiley.